Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Wa tasixu waxaynu ku dhex jirnay musaabaqadii iyo munaadaradii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Wa tasixu waxaynu ku dhex jirnay musaabaqadii iyo munaadaradii. Wa tasixu waa ansaxaysaa buu sheekhu uhi almunaadaratu ay ilmuraamaatu, toogdhigashadii, bisihaami leebab, idaa kaanat almasaafatu, markay tahay masaafada iyo qadarka laga tuuranaya, ay masaafatu maa bayna mowqifi raami, kan garanaya ee tuuranaya halkuu istaagaya iyo masaafada u dhaxaysa, waalqarad aladii yurmaa ilayhi, iyo meeshan la tooganayo masaafada iyo inta u dhaxaysaa macluuma markay tahay mid la yaqaano. Wa kaana sifatu lmunaadara, sifadan munaadarada ee markaa toogdhigashaduna macluumatan aydan ay tahay ayadana mid la yaqaano, bian yubayina almutanaadilaani, labadan dhugtamaya waa inay caddeeyaan kayfiyata arami, kayfiyada markaa loo galayo, oo min qarcin, qarciyo markaa la helida, wa huwa isaabatu sahmi, waa inuu leebku asiibo alqarada kabdhigi oo walaa yahbutu fiihi, aanu ku sugnaanin, ow min khasqin, yacnii ku taagida, wahuwa an yahquba sahmu, waa inuu markaa dalooliyo alqarada kabdhigii oo wayahbuta fiihi uu ku sugmo, ow min marqin, ama ka dusida, huwa an yanfuda sahmu min aljaanib alaakhar, waa inuu ka dusaya min algaradi, yacnii kabdhigaasa. Waxaa sheekhuu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa tasixu waa ansaxaysaa almunaadaratu ay ilmuraamaatu, toogdhigashadii iyo yacnii ku kala badintii iyo ku tartamidii markaa toogdhigashada lagu tartamayay waa ansaxaysaa, iyadoo markaa wax lagu kala qaadanaya iyadoon waxba lagu kala qaadanaynba. Bisihaami leebyaal ayay markaa ku ansaxaysaa iyo wixii markaa la midka ahaa. Laakiin waa idaa kaanat almasaafa, markay tahay masaafadan iyo dhistaliskan iyo intan u dhaxaysa halkanuu qofku taagan yahay iyo halka markaa waxa la tooganaya markay tahay mid la yaqaano wey. Idaa kaanat almasaafa ey masaafatu maa bayna mowqifi raami, masaafada iyo inta u dhaxaysa halka uu taagan yahay kan tuuranaya garanaya, waalgarad aladii yurmaa ilayhi, iyo qaradkan iyo kabdhigan markaa la tooganayo, ama ha ahaada markaa qarad waxaa la yidhaha waxaan loo taagaya si loo toogto, ama haada loox, ama haada masalan dee warqad, ama ha ahaada markaa dee wax kaloo meesha markaa la dhigay uune, markuu yahay waaye macluumatan mid la yaqaano. Masaafada laga tuuraya marka la yidhaha waa intaasoo mitir ama waa intaasoo fiit la yidhaahdo, qaradkan iyo abaalka la tooganayaa la yidhaahdo dherarkiisu intuu dhulka ka kacsiyay waa intaa, ballarhkiisu waa intaa, kor markaa isagu intaasu u yahay, waa inay markaa caddahay. Haddii aanay markaa meeshu dee meel u caan ah toogdhigashada aanay ahaynoo masaafadeedu aanay macluumo ahayn oo qaradkii kabdhiga la tooganaya aanu macluuma ahayn, waa in la caddeeyaa. Macluuma waa inay tahay mid la garanayo. Wa kaana sifatulmunaadara, sifada markaa munaadarada iyo toogdhigashaduna macluumatan ay tahay mid la yaqaano.
Marka ayada yani marnaba iyana waa in la yaqaanaa. Markaase wuxu uhi bian yubayina, waa inay caddeeyaan almutanaadilaani, labadan dhugtamaya, kayfiyata aramyi waa inay caddeeyaan. Halkan uu leeyahay markaa sifatulmunaadala macluuma ee uu markaa tan markaa inoogu suureeyey, yacnii sax ma aha, le'annahu waxay leeyihiin sifada ramyigu waa tartiibta kooda bilaabaya mid waliba intuu tuuranayo inta ay ku kala badinayaan, sifadu waa taa. Amaa tanu markaa inoogu caddeeye iyadu waxa weeye waa sifadii iyo qaabkii loola helayay weeyaan, iyadu waa sifatu isaabati algharad ee kayfiyadii markaa munaadalada ma aha. Ta ay tahay markaas in la caddeeyaana waxa weeye markaa waa kayfiyadaas weeye ta la caddaynaya, kooda markaa bilaabaya, yacnii inta uu mid waliba inta wax lagu kala helayo. Amaa caddaynta markaa tanuu inoo sheegay ee qaabka markaa la helidda ayada waxba shardi maaha ee iyadu waa iska sunne. Markaa tanuu inoogu bayaamiyey tii markaa sifadii munaadalada ma aha. Aydan bian yubayina almutanaadiraani kayfiyata ramyi waa inay caddeeya min qarcina. Qarcigu waxa weeye waa ku garaacid, inuu meeshii markaa qow kaga siiyo un oo ula helo. Huwa isaabatu sahmi algharad, waa inuu asiibo, walaa yahbuta fii, aanu ku sugnaanin, waa inuu markaa qow kaga siiyo un. Taasi waa mid oo la yidhaahdo si aynu wax ku helayna waxa weeye waa la heliddaa. Ow min khasqin, ama ku taagida. Khasqiguna waa an yahquba sahmu, waa inuu algharada dabalooliyo, wayahbuta fiihi, dabeedna uu ku sugnaado. Hole saynu wax ku kala waa inaad markaa ku muddo uu ku taagmo. Ow min marqin, ama markaa marqi ahoo ka dusina, huwa an yanfuda sahmu, waa inuu min aljaanib alaakhar min alqarad, waa inuu ka dusaa. Waclam, waxaad ogaataa buuri sheekhu, anna ciwad almusaabaqa, ciwadkaa iyo waxaa la bixinaya, la dhaafsanaya, la kala helaya, huwa almaalu aladii yukhraju fiiha, waa xoolaha la bixinayo. Waqad yukhriju, inuu bixiyaa la arkaa, axadu lmutasaabiqayni, labadan tartamaya midkood inuu bixiyaa la arkaa. Waqad yukhrijaanihi macan, mar inay wada bixiyaanna waa la arkaa. Wadakara almusanifu alawala fii qowlihi ayuu ku sheegay. Wa yukhriju lciwada, waxaa bixinaya axadu lmutasaabiqayni, labadan tartamaya midkood baa bixin. Xataa innahu idaa sabaqa, markuu dheereeyo, bifatxi siini kayrahu, markuu ka dheereeyo, istaraddahu, wuu soo ceshan alciwad aladii akhrajahu. Wain subiqa bidami awalihi, haddii laga dheereeyana, akhadahu alciwada, waxaa qaadanaya saaxibuhu aladii saaxibuhu asaabiq low, saaxiibkiisii ka dheereeya baa qaadan. Waxaa sheekhuu leeyahay halkana sidii wax loogu kala qaadanayey ayuu inoo gelayaa. Wuxu uhi waclam, waxaad ogaataa, anna ciwad almusaabaqa, musaabaqada iyo tartanka hadday tahay markaa tii dee baratankii markaa lagu baratamaya fardaha iyo geela iyo wixii la midka ahaa, iyo hadday tahay tii toogdhigashadaba, ciwadkaa musaabaqada iyo tartankaasi huwa almaalu aladii yukhraju fiiha, waa xoolaha markaa la bixinayo ee uu midkood bixinayo, ama labadooduba ay wada bixinayaan, ama qof ajnabi uu bixinayo ee uu leeyahay markaa kiina dheereeya ayaan waxaa siinayaa. Markaa waclam anna ciwad almusaabaqa wa ciwad almunaadara bay markaa ka dhigan tahay, huwa almaalu aladii yukhraju fiiha, waa xoolaha markaa la bixinayo. Waqad yukhriju, inuu bixiyaa la arkaa haddaba axadu almutasaabiqayn, labadan markaa baratamaya, ama axadulmutanaadirayn, labadan toog dhigana midkood inuu bixiyaa la arkaa, oo uu yidhaahdo waa kula baratabayaa, haddaad iga dheerayso yacnii hantida intaa leeg baad leedahay, haddii aan kaa dheereeyana waxba kuguma lihi ayuu odhanayaa. Ama yacnii labadii toog dhiganaya baa wuxuu leeyahay waa toog dhiganaynaa inuu midkeenba 20 uu tuurto, haddii aad markaa shan ka mida la hesho waxaasaad igu leeyahay, haddaan anigu shan la hela adigu waxba la heli weydana waxba kuguma lihi. Waqad yukhrijaanihi macan, mar inay wada bixiyaanna waa la arkaa, oo idhahdo waa beratabaynaa, haddaad iga dheerayso waxaasaan ku leeyahay, haddaan kaa dheeray waxaasaan kugu leeyahay.
Ama labadii tartamaya mid inuu yidhaahdo yacni toog dhiganay, waa toog dhiganaynaa keenii markaa mid waliba inu 20 turto, haddaad 5 markaa leesho waxaasaad igu leedahay, haddaan anigu 5 la helana waxaasaan kugu leeyahay. Markaa wadakara almusanifu fii qowlihi ayuu ku sheegay, wuxu uhi wayukhriju alciwad, ciwadkan iyo beddelkan iyo waxaan la dhaafsanaya waxaa bixinaya axadulmutasaabiqayni, labadan tartamaya midkood baa bixinaya. Xataa annahu idaa sabaqa hadduu dheereeyo kii ciwadka bixiyey bifatxi siini weeye khayrahu hadduu ka dheereeyo kii kalen waxba bixinin, istaradda wuxuu soo ceshanayaa alciwad aladii akhrajahu, wixii uu bixiyo halkaa dhigu dhexda u dhigay ayuu soo ceshanayaa. Midkoodna kii kale markaa waxba kuma leh. Hadday mar wada yimaadaanna ayana waa la mid. Wa in subiqa haddii laga dheereeyo bidami awalihi kii isagu wax bixiyey haddii laga dheereeyo, akhadow waxa qaadanaya alciwada, ciwadkii iyo beddelkii iyo wixii uu bixiyey saaxibuhu saaxiibkiisaa qaadanaya, asaabiq low ee ka dheereeya ayaa qaadanaya. Wadakara almusanifu athaaniyana fii qowlihi ayuu ku sheegay wain akhrajaahu hadday bixiyaan alciwada almutasaabiqaani, labadaa tartamaya ama labadaa toog dhiganaya hadday bixiyaan macan wadajir hadday u bixiyaan, lam yajus ma bannaana, ay lam yasixa ikhraajuhumaa, bixintaa lilciwadi ay bixiyeeni ma ansaxayo ilaa an yudkhilaa baynahumaa muxallilan, mid xalaaleeyay inay dhexdooda soo geliyaan mooyaane. Bikasri laami alawlaa la kasriyo, wa fii bacdi nusakhi ilaa an yadkhula baynahumaa muxallil, inuu soo dhex gela mooyaane. Fa in sabaqa hadduu dheereeyo bifatxi siini kulla min almutasaabiqayni hadduu ka dheereeyo, akhada wuxuu qaadanaya alciwad aladii akhrajaahu, wixii labadoo ay bixiyeen ba isaga isku darsan. Wain subiqa haddii laga dheereeyo bidami awalihina lam yaqram lahumaa shay-an, wuxuu u magdhabayaa ma jirto. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacala wadakara almusanifu alawala fii qowlihi ayuu ku sheegay wayukhriju alciwada waxaa bixinaya axadu almutasaabiqayni ayaa bixin. Wadakara almusanifu athaaniya fii qowlihi buu ku sheegay wain akhrajaahu hadday bixiyaan ay alciwada almutasaabiqayni macan, labadii tartamaya mar hadday wada bixiyaan, lam yajuz ma bannaana, ay lam yasixa ikhraajuhumaa bixinta ay bixiyeen lilciwadi ay labadooda bixiyaan ma ansaxayo, ilaa an yudkhilaa baynahumaa muxallilan, inay mid u xalaaleeyo dhexdooda oo markaa ka saara qamaar bay noqonaysaa, qamaarkaa ka saara inuu markaa soo dhex gala mooyaane. Muxallil waxaa loogu magacaabaya dee caqdigiibuu xalaaleeya, suuradii qamaarkii xaaraanta ahaa ayuu markaa ka saaraya, ana waana ciyaar kasta oo qunmi iyo qurmi dee markaas u dhaxaysa inay markaa soo geliyaan mooyaane. Bikasri laami luula, laamta hore markaa muxallil waa xalaaleeya, waa kii xalay inay soo dhexgeliyaan mooyaane, oo faraskan uu wato iyo leebkan uu wato iyo waxaanuu wataa marka ay kuf u tahay oo ay u dhiganto daabooyinkood, oo inuu dheereeyo iyo in laga dheereeyaba ay suurtagal tahay. Wa fii bacdi nusakhi ilaa an yadkhula baynahuma muxallil, inuu soo dhexgela mooyaane ma bannaana. Fa in sabaqa hadduu dheereeyo bifatxi siini kullan min almutasaabiqayni hadduu ka dheereeyo muxallilku hadduu ka dheereeyo ama marhawdi ama muratab ha u yimaadaan, labadoodii wax bixiyeyba akhada alciwad aladii akhrajaa, wixii ay bixiyeen isagaa wada qaadanoo isku darsan, leannu waa ka dheereeyey. Wa in subiqa haddii laga dheereeyo isaga labadoodii ama ha kala dheereeyo ama mar ha wada yimaadana, lam yaqram lahumaa shay-an, waxba markaas magdhabi maayo, isagu bixin maayo. Suurooyinka markaa qaabkaa kala dheerayntooda markay saddex yihiin, yacnii suurooyin bay markaa ilaa yacnii sideedaya bay waduudaan, laakiin wax weyn oo kusii hoos jira oo aynu kaga mashquullaa ma jirto. Kitaabu axkaami alaymaani wanuduur waxa uu kitaab yahay axkaamtii ay lahaayeen dhaaraha iyo nadaradu. Axkaamu alaymaani wanuduur, aymaantii markaa waa inuu jamciyo dee wixii lagu dhaaranayey iyo wixii laga dhaaranayey iyo ayaa markaa dee kala duwanoo sidaa daraaddeed buu u jamciyey. Nuduurtuna ayana waa sidaa si leeg, oo nadrigii baa nadru tabarur Oo haddana nadru mujaazaat iyo nadru tabarruc markaa noqonaya, nadru lajaaj ayaa markaa noqonaya, qaybo ayuu kala leeyahay. Dhaartuna markaa sidaas si leeg weeye. Waxaana waasalaa dee dhaarta nadarka fasalka dambu inoogu keeni doonaa aayadda qur-aanka ee Ilaahay leeyay: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Laydiin qaban maayo laqwiga iyo dhaartirada markaa dhaarihiinna dhacda ee taanu qofku markaa u qasinin ee uu markaa wallaahi haa iyo wallaahi maya iska yidhahdo, laydiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Waxaase laydiin qabanaya waxa weeye dhaarta aa gunudeen ee aa u qasadeen ayaa laydiin qabanaya. Walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum. Waxa kale oo markaa iyadana dee axaadiid baa ku soo arortay: wallaahi la aqsuwanna qurayshin halaada maraat, saddex jeer buu uhi wallaahi waan ku duuli doonaa. Markaasuu markii saddexaad yidhi in sha allahu, Ilaahay hadduu doono. Xadiid markaa saxiixayn ayana ayaa jira oo Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, nebigu kaana yaxlifu laa wa muqalliba alquluub, maya waxaasa maaha, Ilaaha qalbiyada gegediyaan ku dhaartee. Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartay buu maraya qaarkoodna ku dhaaran jiray. Markaa yemiin iyo xalif iyo qasab iyo ilaah waa alfaad markaa isku wada mida. Arkaanta markaa dhaartuna waa afaroo: xaalif, maxluufu bihi, maxluufu calayhi iyo siiqa. Waa xaalifo, waa dhaarte, waa waxaanuu ku dhaaranayo dee ismi magacyada Ilaahay ka mid ah ama sifa min sifaatihi buu inoo keeni doonaa. Maxluufu calayhiguna waa inuu markaa dee shay waajiba aanu ahaanin ee shay muxtamila waa inuu yahay, shay muxtamila oo markaa suurtagal ah waa inuu yahay. Wixii aan markaa suurtagal ahayn markaa iyadu dhaartu ma gasho. Haddaba wuxuu sheekhu uhi: walaymaanu bifatxi lhamsati, hamsada la fadxiyo, jamcu yamiinin, waa yemiin ayaa aymaan lagu jamciyey. Wa asluhaa luqatan, asalkeeduna xagga luqada waa alyadu lyumna, waxaa la idhaha gacanta midig. Uma utliqat, dabeetana waxaa lagu idlaaqay cala alxalifi, dhaartii ayaa lagu idlaaqay. Wa sharcan, xagga sharcigana, taxqiiqu maa yaxtamilu almukhaalafa, waa xaqiijinta waxay suurtagal tahay in la khilaafo, ow ta'kiiduhu, ama adkayntiisu, ama yacni adkayntiisaa la yidhaah. Maxay lagu xaqiijiye ama lagu adkeeyo? Bidikri ismillaahi, Ilaahay magaciisa sheegiddiisa, ow sifati min sifaati daatihi markaa la sheego. Wanuduuruna jamcu nadrin weeyana, wasaya'tii macnaahuna wuu inoo iman doonaa fi lfasli bacdu, fasalka dambe ayay nuduurtu inoogu iman doonaa. Waxau yihi sheekhu raximah llahu tacaala: walaymaanu, dhaaruhu waa jamcu yamiinin bifatxi lhamsati, hamsada la fadxiyo aymaan la yidhaha, iimaan maa, waa aymaan, waa jamcu yamiin, yemiin ayaa aymaan lagu jamciyey. Wa asluhaa luqatana, asalkeeduna xagga luqada carbeed alyadu lyumna, waa gacanta midig, gacanta midig baa la yidhaahdaa. Uma udliqad, waxaa gacantii midig markaa lagu idla, ama uma udliqad, yemiintii waxaa lagu idla cala alxalifi, dhaartii, li'annahu waxaa la yidhi zamanaljaahiliga markay isdhaarsanayaan mid weliba ka kale midigtiisa ayuu qaban jiray, markaasaa dhaartii markaa xalifkii yemiin lagu magacaabo. Wa sharcan, xagga sharcigana waa taxqiiqu maa yaxtamilu almukhaalafa aw ta'kiidu bidikri ismi illahi aw sifati min sifaati daatihi, waa taxqiiqu maa shay in la xaqiijiyo yaxtamilu lmukhaalafa, yacni mukhaalafo in la khilaafi karo, wax la khilaafi karo ood khilaafi karto oo aad markaa xaqiijisaa la yidhaahdaa, ow ta'kiidu, ama inaad adkayso, ta'kiidu maa yaxtamilu lmukhaalafa. Maxaad ku xaqiijinaysaa ama ku adkaynaysaa? Bidikri ismillaahi, Ilaahay magaciisa sheegiddiisa. Wallaahi waxaasi waa jiraa, yacni waad xaqiijin ama waad adkayn. Ow sifatin min sifaati daatihi, ama sifo kamida sifooyinka daatada Ilaahay, Ilaahay markaas sifooyinkiisa markaa daatada Ilaahay horrayntiisa iyo Ilaahay baaqi ahaanshihiisa iyo yacni sifooyinka sifaatu daatka loo yaqaano.
Wanuduuruna waa jamcu nadrin, waa nadr ayaa nuduur lagu jamciyey. Wasayaatii isaguna macnaha wuxuu inoogu doona fi lfasli bacdahu, fasalka markaa kan ka dambeeya ayuu inoogu iman doonaa. Walaa yancaqidu lyamiinu, dhaartu ma guntanto, ilaa billaahi tacaala, ay bidaatihi, ka qowlilxaalifi wallaahi, ow biismin min asmaa'ihi, ama magac markaa magacyaashiisa ka mida, almukhtasati bihi, ee isaga ku gaarkahayd, allatii taasoo laa tustacmalu fii gayrihi, aan cid kale loo isticmaalay, ka khaaliqi alkhalqiba weye, ow sifatin min sifaati daatihi, ama sifa sifooyinka daatadiisa ka mid ah, alqaa'imati bihi ku qumtay, ka cilmihi, waa ogaantiisa iyo wax walba uu ogyahay, wa qudratihi, iyo awooddiisa. Wa daabitu alxaalifina kullu mukallafin mukhtaarin, oo doortoo, naadiqin, naadiqo hadlayo, qaasidin, u qasasan, lilyamiini ayaa la yidhaahdaa. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: laa yancaqidu lyamiinu, dhaartu ma guntanto oo ma xidhanto, ilaa billaahi tacaala, Ilaahay oo lagu dhaarto ayuunbay ku xidhantaa, daatada Ilaahay oo lagu dhaarto, ow biismin min asmaa'ihi, ama magac magacyadiisa ka mida. Xadfu lcaami cala alkhaas baa la yidhi, ama xadfu lmuqayar. Ilaahay markaa in lagu dhaarto oo Allah aad markaa ku dhaarato, ama markaa magac magacyaashiisa kale ka mida inaad ku dhaarato ayuunbay dhaartu ku xidhantaa. Wax kale markaa dhaartu kuma xidhanto. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man kaana xaalifa falyaxlif billaah, qofkaa dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto. Dhaartu markaa dee waa cibaado, waa weynayn iyo tacdiim baa ku jira. Sidaa daraaddeed baa man xalafa bikayr illahi faqad ashrak. Qofka markaa Ilaahay kayrkii ku dhaartaa waa shariig yeelay, ee markaa uga qasinaya dee weynayntaa uga qasinaya, le'anno yacni magaca Ilaahay, Ilaahay baa markaa weynayntaa mudan. Magaca markaa dee Ilaahay marka la saaro, wuxuu qofku markaa Ilaahay baa la weyn oo uu kaga joogsanayaa ama uu markaa ku xaqiijinayaa wixii uu sheegayey. Marka innaga maanta waxaa la arkaa dee in Ilaahay magaciisana markaa aynu dee iskaga marno. Haddii la yidhaahdo markaa ama xilaha ku dhaaro ama yacni reerka iyo waxaana aynagu adkaataa, laga yaaba inuu ka joogsanno. Beri baan islaamay isu dhaariyey, dabeetana islaan ka mid ah tii dhaartii ma dhamma, maxaa dhiman baana? Waxay tihi dhaartii dumarkaa ka dhiman. Oo dhaarta dumarku waa maxay? Ma waa tii ribaygu kaa soo dhacaadha bay tidhi. Haddaana dumarka intaa u raacinin dhaartoodu ma dhamma bay tidhi. Yani wallahi iyo bilaahi danaad maraysaa dumarka waxba macno u samayn maysee, halkaasunbaa dumarka laga abbaara bay tidhi. Markaa walaa ribayna ma jiro, walaa xilo markaa lagu dhaaranayaana ma jiro, laakiin magaca Ilaahay ama sifa sifooyinka daatadiisa ka mida ayuunbaa lagu dhaaranaya. Laa yancaqidu lyamiinu ila billahi tacaala, ay bidaatihi, ka qowli alxaalifi wallaahi, ow biismin min asmaa'ihi, ama magac magacyadiisa ka mida, almukhtasati bihi, ee Ilaahay markaa ku gaarkaa, allatii laa tustacmalu fii gayrihi, ee aan markaa cid kale ama bini aadmi aan markaa loo isticmaalin, ka khaaliqi alkhalqi, rabbi alcaalamiin, maaliki yowmi iddiin, alladii acbudu, alladii asjudu, alladii nafsii biyadihi. Yacni kuwaasoo kale ayuu ku dhaaranaya, dee cid kale looma isticmaalo. Ow sifatin min sifaati daatihi, ama sifo ka mid ee sifooyinka daatadiisa ka mid alqaa'imati bihi, ee isaga markaa ku qumtay, ka cilmihi wa qudratihi. Wa daabitu alxaalifi, kan xaalifkee dhaaranayana markaa daabidkiisa iyo koobiddiisu waxa weeye kullu mukallafin, waa mid kasta oo mukallafa, sabi iyo majnuun iyo muqmaa calayhi ayaa baxay oo markaa dhaari ayaa kama xidhanto. Mukhtaarin oo doortay, kii isagana markaa mukrahaayee la qasbay isagana dhaari ka xidhmi mayso. Naatiqin markaa naatiqa ahaayee isaguna markaa hadlayey, kii akhraska ahaa isagana ishaarays mufhima ha ahaatee isagana dhaartiisu ma guntamayso. Qaasidin lilyamiini, kaasoo markaa dhaartana U qastiyey. Ee kii markaa aan u qastiyey markaa walaa shay fii laqwi lyamiin ayuu ina odhan doonaa. Markaa dhaarta laqwulyamiinka la yidhaahdo ayada waxba may ahaanin ayuu sheekhu ina odhan doonaa, ayuu inoo keeni doonaa. Waman xalafa, qofka ku dhaarta bisadaqati maalihi, ka qowli lilaahi calaya an atasadaqa bimaali ayaa markaa igu sugnaaday. Wa yucabbaru can hada alyamiini taaratan bimacna allajaaji waalghadab ayaa laga cabbiraa, wa taaratan marna binadri allajaaji waalghadab ayaa markaa laga cabbiraa. Fa huwa ay ilxaalifu aw inaadiru, kaa dhaartay ama ku nadray, mukhayarun waxaa loo doorgelinayaa bayna alwafaa'i inuu oofiyo bimaa xalafa calayh wuxuu ku dhaartay, aw iltasamahu binadri ama nadarka uu isku saaray oo min asadaqati bimaalihi xoolihiisa inuu sadaqadaysaa, wa kafaarati yamiinin iyo kafaaratu yamiinin fi ladhari. Wa fii qowlin talzamuhu kafaaratu yamiinin ayaa ku laasimaysa, wa fii qowlina yalzamuhu lwafaa'u, wafa iyo oofin ayaa ku waajibaya bima iltasamahu waxaa markaa uu isa saaray. Cibaaradan sheekha markaa waxoogay ayaa ku sugan, markaa waxa isdhex qaadaya nadar iyo yemiin baa isdhex qaadaysaa. Markaa waman xalafa bisadaqati maalihi, qofka ku dhaarta sadaqada xoolihiisa, macnaha daahirka hadalka waxaad mooddaa yidhahda wallaahi xoolahaygaan sadaqadaysan, muraadka uu leeyahayna kaa ma aha, le'anno hadduu qofku saa u dhaarta dee waxaa waajib ku noqonaysa xoolihiisa inuu sadaqaysto. Haddii uu sadaqaysan waayana dee kafaaratulyamiin baa ku waajibaysa, ee lama odhanayo sadaqa iyo kafaaro ayuu markaa u doorlayo, fa huwa mukhayarun bayna sadaqati wa kafaarati alyamiin. Halkaa markaa dee ma soo gelaysaba markaa suurada haddii saa la yidhaahdo. Macnaa suuradana waxay leeyihin kuma sugnaa shibha nadaroo xagga qurbadiisa saariddeeda iyo shibha markaa xagga dhaaraho xagga siiqada ah, bal yemiin maxdiya weeye, waa dhaar markaa maxdiya ayuu uga jeedaa. Waxaanu ku dhaaranayaa waxa weeye Ilaahay magaciisa ayuu ku dhaaranayaa. Ee markaa waxaan lagu dhaaranay hadiyo gooraale shayga maxluufu bihiga ee Ilaahay magaciisa ama sifada ayay ba'du gashaa. Waxaan ku dhaaranayaa sadaqa maalkayga, yacnii Ilaahay baan ku dhaaranaya. Hadiyo goraale waxay ba'du gashaa maxluufu bihiga oo Ilaahay ama sifo sifooyinkiisa ka mid ah. Macnuhuna ma aha inuu bisadaqati maalihi dee ka halkii gelinayo oo markaa dhaarti ka dhigayo, ee wuxuu noqonayaa markaa Ilaahay inuu markaa ku dhaaranayo. Markaa ka qowli markaa waxay yidhaahdeen waxbaa ka yar dhacsan hadalka oo waa in facaltu kadaa haddaan saa sameeyo. Ka qowli lilaahi calaya, waxaa korkayga hadduu Ilaahay igu leeyahay an atasadaqa bimaali, xoolahayga inaan sadaqadayso haddaan waxaa sameeyo. Marka ay sidaa tahay ayaa dabeetana bayna sadaqati wa kafaarati alyamiin qofku u door yeelanayaa. Ka qowli lilaahi calaya waxaa igu sugan an atasadaqa bimaali, xoolahaygaan sadaqaysto. Wa yucabbar can hada alyamiin, dhaartan uu ku dhaartay wallaahi calaya an atasadaqa bimaali in facaltu kada, saasoo kale u yidhi waxa wallaahi inaan Ilaahay lilaahi waxa Alla igu leeyahay calaya an atasadaqa bimaali in facaltu kada, haddaan waxaan sameeyo. Mar waxaa laga cabbiraa bimacna allajaaji waalghadab, oo waxaa la yidhaha nadru lajaaj waalghadab baa la yidhahdaa. Lajaajkuna markaa waa dood iyo kusii adkaanshihii markaa kusii taagnidii khusuumada, qadabkuna markaa waa cadhadii. Hadiga gorale kusii taagnaanta doodana dee cadhadaa keento min cadfi sabab cala almusabab weeye. Wa taaratana binadri lajaaji waalghadab, mararka qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa nadru lajaaj waalghadab ayaa la yidhaahdaa. Marna dhaar baa laga cabbiraa, marna waxaa laga cabbiraa nadar baa laga cabbiraa. Markay dabeetana sidaa tahay, fa huwa ayilxaalifu ka dhaartay ee marka dhaar markaa laga cabbiro, aw inaadiru marka nadar laga cabbirana ka ku nadray, mukhayarun waxaa loo doorgelinayaa bayna alwafaa'i bimaa xalafa calayh, waxa uu ku dhaartay inuu oofiyo markaa sadaqadaa bixiyo, aw ama iltasamu binadri, nadarka uu isku laasimiyey oo ah min asadaqati bimaali, xoolihiisa inuu sadaqadayso, wa kafaarati yamiinin ama kafaaratu yamiin inuu bixiyo fil adhari, qowlka adharka haddaan qabna labadaas uu door leeyahy. Wa fii qowlin qowlna wuxuu leeya yalzamu kafaaratu yamiin, kafaaratu yamiin baa ku waajibaysa, khiyaar ma leh. Wa fii qowlin yalzamu alwafaau bima iltasamahu, qowlna wuxuu leeyahay mee waxa uu isku laasimiyey uu isa saaray ayuunbaa lagu leeyahay, wax kale oo lagu leeyahay ma jirto.
Deriskii halka inoogu joogo, wabillahi towfiiq.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.